Lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo ay joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaab aad kala socotaan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa marti ku ah Miina Xasan Maxamed, Miina Shibis loo yaqaano, oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahna doctor oo si weyn loogu yaqaano Soomaaliya. Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Som News. Muqdisho maanta kulan baad ku qabateen oo aad uga hadlayseen qoondada haweenka 30% ay ku leeyihiin baarlamaanka. Bal sharaxaad naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waa run, maanta shirkan waxaan ugu talagalnay in looga hadlo qoondada haweenka oo maaragtay oo aniga mina ahaan aan ka mid ahay gabdhihii ku yimideen qoondada 2016-ka, qoondadaas oo ah ugu yaraan 30% inay haweenka helaan, maaha keliya baarlamaanka, laakiin inay ka helaan xilalka kala duwan oo dalka laga hayo, haddii ay ahaan lahayd xilalka sare, xilalka kaleentood, meel kastoo laga shaqeeyay in haweenka xaqooda ay helaan 30% ugu yaraan. Taasaan ka doodayna. Sababta nagu kaliftay inaan ka doodnana waxay ahayd maadaama dastuurkana aysan ku qorneen, sharcigii doorashada soo socotana aysan ku caddeen xuquuqda ay leeyihiin haweenka oo ah ugu yaraan 30%. Waxaan garannay inaan isu nimaado annagoo ah haweenkii Soomaaliyeed oo aan ka doodno oo aan isdhahno sidee loo xaqiijin karaa qoondadan inay lagu qoro sharciga doorashooyinka, isla markaasna ay u noqotaa dastuuri. Taasaa keentay inaan shirka maanta isugu nimaado.
Xilligan maxaa ku soo beegay? Doodan way taagneed, haweenka muddo badan bay ka doodi jireen sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqda ka maqan 30%.
Waa runta, muddo badanaa laga soo hadlayay. Haddaan dib u raacno baarlamaanadii yimideen kii 2012-ka, haddii aad xasuusato, Garowe 1 iyo Garowe 2 waa lagu qoray 30%. Gabdho oo 14% gaaraya ayaa ku yimideen oo baarlamaanka ka mid noqdeen. 2016-ka runtii dadaal aan dhihi karo waxaa dadaaleen gabdhihii Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen kuwa xuquuqda haweenka u dooda, kuwa oo howlaha kaleentood hayo, madaxdii dalka maalintaasay jirtay garasho iyo afgarasho ay isku garteen iyagoo kaalmaysanayaan beesha caalamka oo maanta dalkan ay kaalmayso. Waxaa suurtagal noqotay in uu laba jibaarmo nambarkii maalintaas baarlamaanka ku jira, 14 ee ay gaareen 24% lagu helay. Taasna waxaa keentay in qoondada la adkeeyey, lana yiri saddexdii kursi oo reerka leeyahay waa inay mid noqotaa gabar.
Waan gartay. Marka dowladdan hadda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, ugu badnaan haweenkii ugu badnaa ayaa dowladda ka helaya qoondadooda, ma isdhihi karaa marka loo eego?
Wallaahi waxay ku xiran tahay sida uu arko madaxweynaha. Annagu waan aaminsannahay aragti qof keliya kuma xirna, waa xuquuq aan leenahay waaye. Madaxweynaha waa madaxweynaheennii, laakiin annagu waxaan xuquuq u leenahay cid kasta oo Soomaaliyeed hadday hoggaan hayso iyo haddayan haynin inay aqbalaan ay ku qasban yihiin.
Laakiin isbarbardhig markaad ku samaysid haweenka xuquuqdooda, inkastoo aan loogu talagalin sidii ugu badnaa aysan ku helin, laakiin waa heleen, ma isdhihi karaa?
30% ma gaarin, laakiin waa soo dhoweyne. Maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxaa ku jirta 180 gabdhood, 67 oo golaha shacabka ku jirto iyo 13 oo ku jirto maaragtay aqalka sare.
Waan gartay. Mas-uuliyiinta dowladda arrimahani ma usoo bandhigteen weli inay cabashada ay taagan tahay haweenka 30% iyo ka badan bayna helaan?
Waa u soo dhignay, waa u sheegnay, wayna og yihiin. Fiiri, waxaa jirto waxaan la inkiri karin, bulsho meel ku nool waa rag iyo haween waaye. Dastuurka maanta lagu dhaqmana waxaa waaye waa heshiis bulsho.
Heshiis bulsho markii la dhahaayo, labadan qolo, haween iyo ragbo, ayaa ku wada heshiiyey inuu saas ahaado. Marka maadaama aan nahay qayb ka mid ah dadkii ku heshiiyey dastuurka maanta in lagu dhaqmo la rabo oo weli socdo lagu dhaqmaayo, haddana xuquuqdii yar oon lahaynay aysan ka muuqanin dastuurka, waxayna tusinaysaa maalintii heshiiskaas la gelayay inna laga raba keliya codkana laga raba ee aanan nalaga rabin inaan la maamulno dalka, la hogaamino dalka, aan la qabanno wixii markaasaytay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay.
Hadda galaangal xoogan ayaad ugu jirtiin sidii dastuurka loogu dari lahaa, soo maaha?
Annaga taasaan ugu jirnaa. Aragtidana ma aha inaan anigu berrito imaado ama gabar kaleentood ay timaado. Waxa waaye mustaqbalka waaye. Annagu waxaan nahay hooyooyinaan nahay masraxa siyaasadda. Waxa waaye intaan ku jirayno Ilaaha ka warqabo, laakiin anigu daraato 2016-ka Hirshabeellaan ka soo galay oo aan xildhibaan ku soo noqday. Anigu gabadhayda iyo gabadhay dhashay hadday ku fikirto berrito inay siyaasadda ku soo biirto, ma raba inay aragto wixii ani aan soo arko. Waxaan rabnaa inaan wax u diyaarino oo aan uga tagno gabdhaha Soomaaliyeed oo aniga kuwaan dhalo ku jiraan, ay og yihiin in dastuurkooda uu ogol yahay inay ka mid noqdaan, inay qoondo ay ku leeyihiin dastuurkooda. Waxaana ku dadaalaynaa boqolkiiba ugu yaraan 30 inaanan ku ekaanin, haddii Alla idmo inaan ka sara marno oo xataa 50% ama maybe Ilaaha og 100% inaan maalin noqono waa dhici kartaa haddii la nool yahay.
Wasaaradda dastuurka oo arrimahaas ay qusayso ma kala hadasheen sidii haweenka xuquuqdooda ay u heli lahaayeen?
Runtii wasaaradda dastuurka waa ka wada hadalnay, shirar badan ay noo qabteen, guddigiyada madax bannaan, guddiga madax bannaan, guddiga baarlamaanka, all of them waa kala wada hadalnay. Ciddiidan ma jirto. Waxaa hadda marka ugu dambeyso baarlamaanka uu kasoo gudbayo sharciga doorashooyinka waan ka hadalnay. Guddoonka baarlamaanka oo golaha shacabka wuxuuna yiri waxaan idinku soo saaraynaa xeer. Waxaan fahmi weynay waxaa noo diidaya dastuurka in lagu qoro oo xeerka oo in nalagu soo saarayo. Anigu waxaan jiray bishii December Koonfur Galbeed, annagoo u ololeynayno gabdhaha baarlamaanka oo isu diyaarinaya doorasho qoondadooda, inaan kala hadalno madaxda dowlad goboleedka oo Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaamiso. Runtii waa wax lagu farxo, waa wax aad maaragtay loo dhiirigeliyo, waa wax aad oo loo ammaano in madaxweynihii ilaa qofta ugu hooseysa ay ka go'do maaragtay in baarlamaanka lasoo galo ama qoondada haweenka ay noo xaqiijiyeen inay tahay dastuuri aynu ku qoran tahay Koonfur Galbeed dastuurkooda 20% inay haweenka xaq u leeyihiin. So waxaan aaminsanahay waxay tahay malaha Koonfur Galbeed gabdhahooda qiimaha ay ka leeyihiin malaha dhankan kaleentood xoogaa weli mugdiya uga jiro. Haddii Koonfur Galbeed uu ku qoran yahay dastuurkooda, meel kale waa waddanka Soomaaliya ka mid tahay, wax diidi kara ma laha in dastuurka weynaa oo dalka lagula dhaqmaayena in lagu qoro, maadaama mar kasta nala leeyahay waxaad tihiin maaragtay lafdhabarkii oo dalkaa tihiin, bulshada inta ugu badan idinkii dhalinyarada waaye, haddana xuquuqdaynii aysan meesha ka muuqanin. Markaan weydiisanana aan war cadna laga siinaynin, waxay noqonaysaa in aragti kale aan ka yeelanno dastuurkaas iyo waxaa meesha ka jiro.
In kulankan Muqdisho aad ku qabataan oo aad uga doodaan sidii aad u heli lahaydeen xuquuqdiina 30% iyo ka badanbo, ma Muqdisho ayuu ku egyahay kulankan mise gobollada waad tegaysaan, haweenka halkaasi ku dhaqan waad ka dhaadhicinaysaan sidii aad u heli lahaydeen xuquuqdiina?
Waa tegaynaa, waana tagnay. Anigu dadkii waxaan ahaa wafdigii tagay Koonfur Galbeed. Jawaahir walaashay oo aqalka sare ka socotana wafdigi waxay hogaaminaysay oo Galmudug. Galmudug gabdhaha soo galeen, inkastoo aanan ku qanacsaneyn nambarka soo galay, haddana gabdhaha soo galay, alxamdulilah, nasiib wanaag gabdhihii soo galay waxaan isleenahay waxaa noo buuxisay oo noo kaabisay inay ka soo baxday gabar noqoto guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug.
Noo ifibo, inkastoo aan ku qanacsanayn baa tiri. Haweenka soo gala ka badan ka badan aa rajeynaysaa.
Intaas ka badanaan filanayna intaas markee 30% haddii la yidhaha, intaas ka badanaan dhowr iyo labaatanaan filanayna inaan ka helno.
Hay hay.
Marka waa suurtoobi weyse, laakiin haddana waxaan qalbiga u sheegaynaa in xilalka waaweyn oo go'aanada lagu gaarayo mid ka mid ah ay maanta gabar noo heshay.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa tahay, intaad raadin lahaydeen xuquuqda ka maqan haweenka kuraasta baarlamaanka, maad ka hadashiin dhibaatooyin baa jira oo haweenka inta badan ku dhaca, qaarkood kufsi baa loo geystaa, dhibaatooyin kale baa qaarkood loo geystaa. Intii arrimahaasi ka hadli lahaydeen, maxaa arrimahaani inaad ku mashquushaan oo aad ka hadashaan sababay?
Waxaa laga yaabaa maanta fursaddan oo qoondada looga hadlaya inaan idinka kulannay, waa ka hadalnaa.
Waa dhibaatana xanuunjinayso, waa dhibaatana dhibayso in caruurteenna maaragtay ay maanta kufsi iyo dhibaato ku jiraan. Sharciga waa yaallaa, waa diyaar. Anigu waxaan ka mid ahaa maalinta la bilaabayay qoraalkiisii dadka wax ka qorayaan ka mid ahaa. Sharcigaasna baarlamaanka golaha shacabka ayuu yaallaa. Waxaanan ku rajo dheernahay dadka ay qusayso shirkan hadda hadduu naga dhammaado shirarka soo socda inaan dadkaas la fadhiisanno. Annagu waxaan rabnaa sharciga inuu shaqeeyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u cuntamaynin diiniyan iyo dhaqan haddii ay jiraanna in aan aragti midaysan ka qaadanno, laakiin sharciga waa inuu dhaqan galaa, waa inuu gudbaa si loo badbaadiyo dhibaatada maanta dalka ka taagan. Waad aragteen dhibaatada ku dhacday ilmihii Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd gabadha yareed Caasho yar, haddii ay ahaan lahayd gabar kaleoo ka naxdin badneedoo maalin aniga anoo idaacadda fiirsanaya aan arkay nin jiran oo cudurka laysqaadsiiye qabo gabar 13 jira kufsaday. Xanuunka ay leedahay waalidkaas ay ku nool yihiin waa la qaybsanay, maxaa yeelay gabadha ma aha kufsi keliya wax lagu sameeyey, laakiin nolosheedii ayuu ku xugmiyey dhimasho. Markii cudurka mar hadduu ku dhaco gabadhaas waa xugunsan tahay.
Odaygaas hadda aad ka dhawaajisay, markaad aragtay oo aad ka daawatay telefishinada, baarlamaanka kulamada inta badan ay yeeshaan waxay uga hadlaan xaaladda dalka, maku soo bandhigtay meesha?
Taas annaga maya, annaga dhexdeenna waa ka shirnay, waa ka hadalnay, kufsiga waa laga hadlay, shirar badanaan ka qabanay. Hadda shirka ugu dambeeyey haddii aad joogtay oo bisha December 15-kiisa iyo 16-kiisa oo laga doodahay, maalin dhan ayaan waxaan siinay kufsiga looga hadlay, ay ka soo qayb gashay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ay nala wadaagtay dhibaatada ay magaalada Xamar ay ku aragto. Warmurtiyeedaana ka soo saarnay oo loo gudbiyey cid kasta ay qusayso iyo madaxda dalka ugu sarreysaba inta aan gaarsiinay.
Laakiin dhibaatooyinka ugu badan kufsiga haweenka loo geysto waxaa u badan dadka danta yar, gaar ahaan dadka ka soo barakacay colaadaha iyo abaaraha ku dhuftay gobollada dalka. Tirakoob ma sameyseen oo kale dhibaatooyinka haweenkaasi ku dhaca?
Dadka ku shaqada lahaa noo sameeyey, gabdhaha hay'adaha oo arrimaha bulshada ka shaqeeya ahaayo tirakoobkaasayti waa badan yihiin, waa run. Kufsiga oo ka dhaco haddii ay ahaan lahayd Xamar, haddii uu ka dhici lahaa gobollada kaleentood, dadaal dheerna waa lagu wadaa sidii looga hortegi lahaa, sidii loo joojin lahaa. Waxaana leenahay ragga Soomaaliyeed waa dad islaana, waa dad wax fahmayo. Diinta waxay naga reebtay inay gartaan ayaa ka wanaagsan inay sharciga ka cabsadaan. Ilaahay ma farin, Ilaahay ma u ogolaanin in gabar oo maaragtay beriya ama gabar uusan shaqo ku lahayn inuu wax ka raadiyo. Diinta islaamka ma ogola, laakiin haddana waxaan isleenahay hadduu diintii Ilaahay uu ka cabsan waaye, sharciga haddii lagu kaabiyo kolley ciqaabta Soomaalida ma jecla. Qof in la ciqaabo jecel male, ani xataa ma jecli in meel liigu xiro.
Dad badan waxay isweydiinayaan ilaa hadda dad loo soo istaajiyey sharciga ma jirto haween la kufsaday, dhibaatooyin la kufsaday, maxaa noogu sheegi kartaa?
Waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan. Waxaana lahayaa statistikadooda, waa lahayaa. Dadka shaqada ku leh haddii aad la xiriirtaan waad helaysiin, oo waxa waaye si public ah loomaba dhigo, maxaa yeelay gabadha markii la kufsado waxa waaye in ummadda la soo horjoojiyo, la yidhaha gabadhan waa la kufsaday, waa qiyaasi kartaa xanuunka ay leedahay, waa wax laga xishoodo.
Laakiin xildhibaan Laakiin dadka bulshada inay ku qanacaan soo ma fiicno dadkay arkaan si kufsiga ugu yaraado?
Dad maya, ragga idinka waa laydin tusinaa bulshada, laakiin gabadhaas miskiinta hood dhibaatada u geysateen in la arko annaga ma jeclin.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan dib ugu soo laabno kulanka, haweenka ka soo qayb galay, ma labada aqal baarlamaanka muu ka kooban yahay mise xildhibaano ka kala yimid maamul goboleedyada ayaa qayb ka ah?
Maanta waxaa nala joogo baarlamaanka oo Hirshabeelle, xildhibaanada ku jireen qayb kamida ayaa nala joogto. Waxaa kaloo ka soo qayb galay gabdhaha ka shaqeeya arrimaha bulshada, waxaa jooga gabdhaha xisbiyada ku jiro, ardayda yaryar oo jaamiciinta oo aan u barbaarinayno, rabnana berri inay xilalka aan maanta hayno kuwii nagu bedeli lahaa naqdaan, inay ka faa'iidaystaan, arkaan waxa aan raadinayno iyo sababta aan u raadinayno inay ogaadaan. Waxaa ku jira gabdhaha gobolka Banaadir, gabdhaha ururka haweenka, ee maaragtay ganacsatada, ee ciidamada, abwaanada, laguma kala maqneen gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan, hooyooyinka magaalada magaca dheer iyo muuqa dheer ku leh intaba way ku jiraan maanta wax shir ka soo qayb gale.
Kulanka maanta muu ku eg yahay mise wuu sii socon doonaa kulmadan looga hadlayo?
Maya, maya, annagu maanta meeshaan waxaan ka soo saaraynaa baaqaan ka soo saaraynaa. Waxaan rabnaa muddo dhowr iyo toban sano waxaan ku jirna hanala siiyo. Waxaan bilaabaynaa maanta ficil ayaan bilaabaynaa xuquuqdeenna si alla sida aan ku heli karno, haddii ay sharci tahay, Haddii dariiqad kale ay tahay ayaan rabnaa galabta inaan meeshan ka dhawaajino, isla markaasna aan u istaagno sidii ku suurtageli lahayd haddii Ilaah yiraa.
Rajo weyn ayaad ka qabtaan filaa inaad heshaan qoondadiina 30% iyo ka badanba.
Ugu yaraan 30%. Fiiri, waxa aan tuugayno wax weyn ma aha. Waxa waaye markii la qaybiyo, maxaa la dhahaa, saddex qaybood markii loo qaybiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waxaan ula jeedaa labada aqal, hal qaybaan weydiinownaa.
Haye.
Marka la hadlaayana waxaa la dhahaa idinka raggoo dhan inaan ka badannahay, haddana annagoo ka badan laba qayboodaan buu u ogolnahay ragga walaalaheen inay qaataan.
Haye.
Annagu ragga ma necbin, anigu waan aaminsanahay rag badan oo aad noo jecel inay meesha ku jiraan, laakiin waxyaabo yaryar oo u baahan hadda in la xaliyo ayaa jiro. Maxaa yeelay inaan anigu xildhibaan noqdo waxa waaye 51 qofoodaa isoo dooratay, 51gaas qofood 14aa gabar ka ahayd, inta kale ragay ahaayeen. Marka waad arki kartaa ragga inaysan waxba noo diidaneen, laakiin isfaham yar aan naga maqan.
Haye. Ah,
Haddaan wada hadalno oo aan meel wada fadhiisanno, waxaan aaminsanahay in la gaari doono xuquuqdeenna in ay miiska ay timaado.
Ragga ku jira dowladda Soomaaliya inaad la kulantaan oo aad dhahdaan 30% aan u baahannahay, maxaa idii diidan intaad kulamo aad qaban laheedeen oo aad u hadlaysiin 30% inaad heshaan?
Waa la kulannay, waana la kulmi doonaa madaxdeenna.
Haye.
Waxaan rabnaa annagoo la kulannay, haddana ay noo dhimantaha weli inaan la kulanno, haddana inayan tusino madaxda dalka inaysan ahayn keliya gabdhaha baarlamaanka ku jiro waxa qoondada raadinaya, ay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed waxa qoondada raadinayo. Taasaa keenayso, maxaa yeelay annagu gabdhahaasaan matalnaa, gabdhahana waa naga badan yihiin oo bannaanka taagan. Marka si aan loo dhihin Miina berri inay soo noqotay rabtaa, inuu waxaan rabaa madaxweynaha caawa uu ka fiirsado telefishinka waxa raadinaya inay yihiin gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeedna xuquuqay dalka ku leeyihiin, xuquuqda ay dalka ku lahaayeenna inay helaan ay u taagan yihiin.
Gabdhaha kale baad u gogol xaaraysaan siday u heli lahaayeen, saas maaha?
May, gabdhaha kale waa u gogol xaaraynaa, laakiin rabitaanku dadku waxay ku fasiraan islaamankiina kursigu ku fadhiyaa raba inaad soo noqotiin. Micnaheeda maaha taas, taas maaha micnaha.
Haye, dad baa walaac ka muujinaya arrintaas. Haye.
Waxay tahay micnaha sida loogu gogol xaari lahaa dadka bannaanka joogo, gabar kastana ay u dareemi lahayd inay xaq u leedahay inay tartanto kana mid noqoto siyaasadda.
Inta badan baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu dhaliilaa haweenka ku jira kuraasta baarlamaanka inta badan inay ka soo galeen dalka dibaddiisa, iyadoo ay jiraan haween fara badan oo qaban kara ama buuxin kara kuraasta baarlamaanka. Taasi ma fiirsan, dib u eegis ma ku samaysan?
Waxaa nasiib darre ah in la yidhaahdo gabdhaha ma shaqeeyaan baarlamaanka, gabdhaha meeshaas. Markii la fiiriyo dalkan, ummadda maanta joogta oo hoggaanka haysa, hadday tahay, hadduu baarlamaanka yahay, hadduu xilal kalentood ee yahay, kulligood dibadday ka yimideen. Aniga kula hadlaayo 30kii sano dalkan kama bixin, dadki joogaan ka mid ahay.
Haye. Haye.
Waxaa jiraan dad aniga ilamida ama iga karti badan, iga aqoon badan oo dalka soo jooga oo ka soo shaqeeyey.
Haye.
Waana marka ugu horeysa 4 sano aa hadda ii bilaabata. Aniga dadaa 20 sano ku jiro baarlamaanka. Madaxda dalka oo imaanaysana waxay u badata dadka bannaanka ka yimaado, lama diidana, dalka waxbay ka leeyihiin, way imaan karaan. Dalka dadka joogana xuquuq ayay leeyihiin, ayaguna inay u tartamaan ay xaq u leeyihiin, baarlamaankana way ku jiraan, kumana yara.
Waxay dadka ay kala yihiin qurbo joog iyo qorax joog. Dadka qorax joogta waa laga tagaa filaha.
Maya, waxaa waaye aniga ma saas uma dhigi laheen. Waxaa waaye waa la isku dhex jiraa.
Haye.
Ma aaminsani gabdhaha oo hadda baarlamaanka ku jiro inay maaragtay ay u badan yihiin gabdhada oo dibadda ka yimideen. Runtii gabdhaha oo localka ka yimid aaday ugu badan yihiin. Sidoo kale intood dhalinyaro fara badanaa soo gasha sanadkan oo aad ogtihiin, oo ayagana ama dibadda ha ka yimaadaan ama dalka ha ka yimaadaano. Qorax joog iyo qurbo joogna waa Soomaali, dalkana Soomaaliya iskale.
Haye.
Soomaali hadday gacmaha isqabsato dalkan wax badanaa laga bedeli karaa. Anigu waan aaminsanahay in fursad la siiyo dadka oo dalka joogeen, maxaa yeelay dadkaas waa dad aqoon lahaa ku jiro, dad aqoon lahaa ku jiro, dad xoogaalaha ku jiro, dad oo dalkan maahina meelay aadaan aanan qabinaa ka buuxaan.
Dalka jooga muddada badan joogeen oo xoog ogaal u ah dalka.
In ee fursadahaasayti Ilaahay uu siiyo, ayagana ay dadaalaan. Waxaan farayaa inay dadaalaan, wixii la raadiyo waa la gaaraa. Anigu 30 sanaan joogay baarlamaankana, 4 sanaan ku jiraa, waa aamini kartaa. Anigu waxaan ka mid ahay oo aan mar kasta ku faanaa oo Ilaahay nasiibkayga ka dhigay oo Ilaahay fursad ii siiyey qoys fiican Oo aabba fiican, Allah u naxariistee, uu hormuud ka noqday, aabbahay igu soo barbaariyey, i baray inaan anigu wiilka walaalkay inaan ka horeeyo ma ogi aanan ka dambaynin.
Haye.
Taas waxay isiinaysaa ani kalsooni badan inaan samayn karo wiilku wuxuu sameeyo, inaan qaban karo. Intaasoo sano anigoo aaminsanaa gurigaynana qofkaas ka ahaa, marna uma bareerin inaan aado siyaasadda iyo baarlamaanka. Ma aha inaan cabsanaayo, ma aha inaan kartideeda iyo dadnimadeeda lahayn, laakiin caqabadaha soo jireenka oo jiro oo dalka ka jiro oo ah in loo arko gabadha inay shaqadeedu tahay guriga ayaa anigu dib ii celisay.
Haye.
Laakiin markii 2016-ka dowladdii markaas jirtay iyo gabdhihii noo shaqeeyeen la keenay in ay suurtagal tahay gabdhaha inay tartamaan, dadkii tartamayaan ka mid ahaa, Ilaahayna ku guuleeyey tartankaas kuna soo baxay kursiga.
Adiga waxaad ka soo gashay baarlamaanka Soomaaliga Hirshabelle sida aad ii sheegtay.
Sax waay, sax waay.
Ilaa hadda dadkii aad matalaysay, inkastoo cabasho iska jiri karto, laakiin waad maareysaa soo maaha? Kulmaa la qaadataa?
Wallaahi ma isfaani karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa ummad dhan oo Rabbi khalqay hal qof kaligeed ma buuxiso. Anigu waxaan xildhibaan u ahay bulshada ugu badan Soomaaliya, markii laga bilaabo Xamar ilaa Cadale ayaan xildhibaan u ahay. Waxyaabaha cadaalad darrada dalka ka dhacday ka mid tahay dadkaas aan xildhibaan ku ahay. Markii baarlamaankii Soomaaliyeed lixdameeyadii oo 123 ahaa, waxay lahaan jireen 3 ilaa 4 xildhibaanay lahaayeen. Maanta afartii qoys oo nin kasta kursi lahaa, halkaas kursi oo aniga aan maanta ku fadhiyo ayay ku soo dhoobmeen. Taasna waxay ahayd nasiib darro dhacday, maxaa yeelay meeshii wax lagu qaybinayay ma aysan joogin dadkaaniiti, markee way ka maqnaayeen, taasaa keenta. Marka cabashadu way badane, waa qiyaasi kartaa from Muqdisho to Cadale ummadda degan waxa ay kaa sugayso.
Cadale.
Hal qofaa sheegtee 10 qof xataa ma buuxi karto.
Laakiin kulmaa la qaadataa, waad xalisaa soo maaha?
Waa is aragnaa waxyaabo badan oo aniga aan rabin inaan weligay ma abaal sheegan, inaan ku faano aan rabin, laakiin waxaan aaminsanahay inaan wax qabtay ayaan aaminsanahay.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Hadda rajo weyn baad muujinaysaan, dowladdana hadda waqti yar baa ka haray, kadib waddanka wuxuu galaa doorasho. In aad heshaan 30% saas ku rajo weydiin soo maha?
Insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rajaynaynaa markaan inaan ku soo galno 30% oo run ah. Golaha oo shacabka 92 oo yeelanaa ilaa 18 waxay noqonaya 110, haddaanan 150 ba naqanin, Ilaahay idinkiis.
Xildhibaan, ay su-aasha ugu dambeysan ku weydiina waxay tahay, xildhibaan baa tahay, haddana dictor baa tahay oo mas-uul baad waddanka ka tahay. Marka laga soo tago in aad mas-uuliyadda qaran aad haysid, xilliyada faraaqada aad leedahay oo kale maxaa qabataa, maxaad ku mashquushaa?
Anigu markaan firaaqada leeyahay inta badan shaqada intaan jiro waan shaqeeyaa, inta kaleentoodna maraan qaabilaad oo aan la fadhiyo dadkayga, maraan ehelkayga la fadhiyo. Anigu waxaa waaye aadaan maaragtay bulshada aan ka dhashay iyo dadkayga aan ku xiranahay, laakiin waa shaqada iyo wixii kaleentood oo igaga aadan qoyska iyo faame iyo dadka aan matalo.
Aad waa mahadsan tahay.
Aada mudan.
Bile baasha buudusay kamerada budbud, maxaa budbutaanka inta ka nalka inta. Guudana kheyr, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa marti ku ahayd Mina Xasan Maxamed, Mina Shibis loo yaqaano, oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna dictor, oo kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan aada nooga qaabishay inaan waraysigan kula yeelano.
Maasha Allah, aada u mahadsantahay.
Aad aa mahadsantahay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy